Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada qaybta afaraad ee barnaamijka Awood Dhis. Mowduuca maanta aan kusoo qaadanaynana waxa uu noqon doonaa: ma tahay mid leh shakhsiyad xooggan, saameynna leh? Shakhsiyadda xooggani ee saameynta leh ayaa waxay tahay arrin uu qof waliba doonayo in ay shakhsiyaddiisu sidaa ay noqoto. Dad badan shakhsiyadda noocani ah waa ay leeyihiin, qaar kalena baadigoob ayay ugu jiraan, halka qaar kalena ay leeyihiin hase yeeshee aysan dareensanayn. Waxaana maanta diiradda saaraynaa faahfaahinta arrintani. Haddaba, shakhsiyadda xoogga lihi, saameyntana leh, waxyaabaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah: kow, kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta ama isku kalsoonaanta ayaa waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah sababaha xiriirada hagaagsan ee dadka kale lala leeyahay. Waxay xoojisaa awoodaha qofka, waxayna ka yeelaysaa in go'aanada qofka u qaato si wanaagsan. Halkan ayaa waxaan idinku soo gudbinaynaa dhowr talo oo markaasi qofka ka caawinaysa xoojinta kalsoonida nafsadiisa. Talada koowaad: ka fogaanshaha ismuujinta iyo iska yeelidda inaad dadka qancinayso. Muhiim waxaa ah inuu qofka u dhaqmo si dabiici ah ama qaabka ka yeelaya inuu dareemo farxad iyo raaxo nafsiyeed marka uu dadka la dhaqmayo. Talada labaad: inuu degsado hadafyo waaqici ah oo macquul ah, isagoo dadaal weyn ku bixinaya xaqiijinta hadafyadaasi, waayo dareenka qaraarka guuldarada ayaa inta badan waxaa keena inuu qofka degsado hadafyo khiyaali ah oo aysan dhici karin xaqiijintooda, ama uusan qofka awoodin ama ay ka baxsan tahay xayndaabka awooddiisa qofeed. Midaana waxay keenaysaa tamar taban ama negative energy oo marka dambe daciifisa oo hoos u dhigta isku kalsoonaanta qofka ama kalsoonidiisa nafeed. Talada saddexaad ayaa waxay tahay inuu qofka naftiisa jeclaado, inuu ahmiyad gaar ah siiyo naftiisa iyo jirkiisa. Mararka qaar waqtigiisa uu ku qaato deganaan iyo jawi degan isaga oo keligiis ah. Intaasina waxaa sii dheer, maaha inuu dhabarka saarto wax awooddiisa ka baxsan, naftiisana uu daalinayo ama naftiisa uu ku eedeeyo qaladaadkii hore u soo galay. Qodobka labaad ee lagu garto qofka leh shakhsiyadda xooggan saameyntana leh ayaa waxay tahay mas'uuliyad qaadid. Iyada oo ay adag tahay qaadidda mas'uuliyadaha qaar oo qofkana qoorta u suran, ayaa haddana qaadidda mas'uuliyaddaasi iyo kasoo dhalaalideeda iyo xaqiijinteedaba ay tahay wax aad u qurux badan, qofkana u yeelaysa qab iyo isku kalsoonaan. Haddaba waxaan ilgaar ah ku eegaynaa dhowr qaab oo markaasi loo qaado mas'uuliyadda. Kow, qaadashada qaladka, qirashadiisa iyo iskudayga in la saxo wixii la qalday si dhaqso ah, isaga oo qofka isdiraya ama si iskiisa u dhaqaaqaya, isaga oo aan u baahnayn in lagu dhaleeceeyo qaladkii uu galay ama dad kaleba ay ka dalbadaan. Labo, la socodka iyo ka warhaynta baahiyaha dadka, haddii uu qofka ay isku dhow yihiin iyo haddii kaleba, sida qoyskiisa, saaxiibadiisa ama dadka ay shaqo wadaaga yihiin. Inuu qofka isku dayo inuu daboolo baahiyahooda ama uu caawiyo intii awooddiisa ah. Intaasi waxaa sii dheer in qofka daryeelo nafsadiisa islamarkaana uusan dayicin. Saddex, qofka inuu nidaamsan yahay, heegan yahay, hagaagsan yahay, iskuna dubaridan yahay. Waxaana muhiima iskudayga ah inuu qofka waqtigiisa nidaamsan yahay oo maaraysan yahay si munaasiba, leeyahayna jadwal shaqo oo damaanad qaadaya xaqiijinta dhammaan howlaha u yaala oo uusan marnaba ilaawin mid ka mid ah ama uusan ka gaabin. Afar, bisaylka iyo wacyiga wanaagsan ee xiriirada. Inuu qofka garto xuduudkiisa iyo waajibaadyadiisa, kana fogaado eedaynta dadka kale uu u jeedinayo, naftiisana beriyeelayo, isaga oo haddana dhabarka u dhiganaynin mas'uuliyadda saaran iyo habdhaqankiisa. Shan, inuu qofka muraajaceeyo ama dib u eegis ku sameeyo hadalladiisa ka hor intuusan hadlin, ogyahayna xaqiiqada ah inuu hadalkiisa mas'uul ka yahay. Lix, runta iyo ka fogaanshaha beenta.
Qishka iyo khiyaanada iyo bedelidda xaqiiqada arrimaha jira sabab kasta ha yeelatee. Waxaan ognahay in beenta ay carqalad ku tahay xiriirka dadka kale lala samaynayo, waxaana lagu waayaa kalsoonida qofka lagu qabo. Runta waa waddada ugu wanaagsan uguna gaaban oo lagu kasban karo wanaagga, jacaylka iyo kalsoonida dadka hareerahaaga ah. Qodobka saddexaad oo lagu garan karo qofka leh shakhsiyadda xoogga leh saameyntana leh ayaa waxa ay tahay ka fogaanshaha carada. Qofka waxaa hubaal ah inuu la kulmayo caqabado dhowr ah iyo mashaakilo inta uu gudanayo shaqooyinkiisa iyo xiriiradiisa, waana wax iska dabiici ah oo aan saameyn ku lahayn isku dheelitirnaanta nolosha iyo deganaanshaheeda. Arrinta muhiimka ah ayaa waxay tahay qaabka ama waddada uu qofka uu marayo mowqifyada noocan oo kale ah iyo inuu ku xalliyo si deggan. Waxaa daruuri ah in la helo wadda saameyn leh oo lagula xiriirayo dadka kale, wixii khilaafaad ahina lagu xalliyo wadahadal hadaf leh oo wax dhisaya, lagana fogaado cadhada sabab la'aanta ah ama qofka uu xukumo falcelintiisa, habdhaqankiisa iyo hadalkiisaba marka uu caroodo. Ma aha qofka inuu ku qayliyo wejiga dadka hareerihiisa ah ama dadka u eedeeyo si kabadbadina. Qofka marka uu caroodo waxaa loo baahan yahay inuu qaato neef dheeraad ah ama deep breath oo uu isdejiyo, koontaroolana caradiisa inta uu awoodo, ama uu ka tago goobta uu ku carooday ilaa uu ka soo dego, dabadeedna dib u soo laabto mar kale, dabadeedna dib ugu soo laabto mar kale wixii wadahadal ama wada xaajooda. Haddaba qaybtan afraad oo aan ku soo qaadanay ma tahay mid leh shakhsiyad xooggan saameynna leh, oo aan diiradda ku saarnay qaybta koowaad, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaad sugtaana waa qaybta shanaad iyo sii ambaqaadidda isla mowduucani. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.